Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Hee, maxaa ku dhacay?
Hooyanaysaa.
Oh my God, ayaan.
Hooyadeeda soo xasuusata.
Waxaa tahay hooyada adduunka ugu wanaagsan. Tusaale ahaan, haddaabaad aniga isoo korisay, waxaa tahay hooyo qaaliya, waxaa tahay hooyada adduunka ugu wanaagsan, ugu quruxda badan leh, ugu fiican, ugu qalbiga xaadhan leh.
Ceelkeedana maahan mid iga dhammaanayo. Hooyo macaan, waxaa ku leeyahay mar walba role model aa ii tahay. Qofkaa maanta ahay adiga dartaha u ahay heerkaa maanta taagan.
Barnaamijaa duubeynay, marka hooyo iyo waxaasaa laga sheekeynay, caloosha ay ureyso. Almuhim, hooyo macaan, waan ku jeclahay.
Waxyaalo badanaa dheer tahay hooyooyinka. Waxaa dheer tahay wanaaga, waxaa dheer tahay galgacaylka, waxaa dheer tahay kartida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta adduunka joogta, salaamatii, waa the one and only Aamine Cabdiqaadir weeyaan. Haddaa cusubtiin, soo dhawaada. Haddaa lona joogteen, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wadinka ka mahad celinaa sida quruxda badan la joogtada markasta noogu xirantiin channelka. Waxaa idinka codsananaa inaad subscribe u saartaa. Maya, anigaba walaal yaa kos gaajada waaye, maan qadayn maanta. Ha ya, waa isla anigii. Subscribe ii saara walaal, please. Subscribe baa maalin kasta raadiya, ma xishoonaysaan miyaan idinku? Anyway, maanta waxaan ka hadlaynaa programka waxa weeyaan, goorma hooyada kuugu dambeysay inaad aragto?
Aragti oo live ah waxaa iigu dambeysay 17-ka November 2019.
Okay, Najmodib, goorma kuugu dambeysay hooyada?
7 sano ka hor. 7 sano ma arag.
Okay, aniga 5 sano ka hor.
Aniga hooyaday waxaa iigu dambeysay 19-kii, 2019-kii.
4 sano iyo.
Haa, adi 4 sano wax la jira. Haa, shanta sano wax yaraa ka dhiman.
Okay, Ifraax, adigaa maagahaya. Hooyada ma jirtaa dhibaato ay kula soo martay ama maxaad ku xasuusataa?
Walaahi hooyaday waxyaalo badanaa ku xasuustaa. Haddii horta waxyaalo badanaa ugu xiisaa jira hooyaday. Waxyaalaha nala soo martay waxaa ka mid ahaa, horta anaga waxaa hooyadeena lama soo korin, aniga hooyaday lama soo korin. Waxaa isoo korsatay eedaday, isoo korsatay eedaday macaan adduunka ugu jeclaa. Halkaana ka salaamaya, waxaan leeyahay dee yaa abaalkaada lama gudi karo. Hooyaday waxayna soo kaxeysay 2008-dii, 2008-dii oo hooyaday aa is aragnay markii iigu horeysa. Waxaa kala maqneen aniga ayada dhowr sana kala maqneen, 5 sano ku dhawaad anagoo is arkin, anagoo yar yar ah aa kala tagnay. Anoo weyn oo caqli leh aa marka dambe is aragna oo xoogaa weyn, saasna uma aana weynin, laakiin dhoocil yar aan ahay. Markaas iigu farxada badneed, farxada inaba caadi ahayn aan dareemay. Dee qof aana hooyadiisa lasoo korin oo hooyadiisa marka ugu horeysa arkay, hooyada ay arkay maba isleheen baani, hooyada ay arki doonta ismaba dhihi jirinba. Anoo iskuulka imaada ee duur ee tahay, aa wiil walaalkay oo dhintay, Allaha naxariistee, aa wuxuu igu sugaayay meesha basaska iskuulka loogu dego oo igu sugaayay. Marka iskuul waxaan dhigan jiray oo la dhaho oo adisha kooris ah oo la diyaarinaya ardayda aa dhigan jira. Markaa saas bas ugu soo degtay, "Ifraaxay, hooyada ayaa imaaday." Anigii been inuu ii sheegaya umaleynaya, "Waryaa, hooyada ma imaan?" Been ii sheego, sa iga leexo. Ani dad kalaaba la socdaa, jalaato iyo waxaba ka dahumeereysanayaaba gabdhihii asxaabteeda ahaa iyo "Hooyada ayaa imaada, walaahi bilaa soo orod, walaa hooyada ani hooyada inay imaan doonto maba filanayiba." Waa orday, gurigiyaa tag, mase hooyadayaaba joogtaba. Farxad anigii ii sheego waa farxay. Hooyaday hoosta ugu jiraa maanta oo dhan, dadkii dhan no face wejiga ugu qoray, cid aa la hadlaayo ma jirto, hooyaday unbaa hoosta ugu jiraa. Kaala iska arag, habeenkiina hooyadayaaba raacayba. Kadib hooyaday sidii habeenka waa soo celinaaydi nala dhahay, sabtidii iskuul lahaa, ma ogtahay? Aabeena markaa South Africa ku maqnaayo, dee eedooyinkeenaa na haysteen. Marka hooyaday waxaa la isku ogaa inayna soo celiso beri oo jimco ah, inaan lasoo joogno oo sabtidii iskuulkii imtixaanada noo bilaabanaya, sabtida ayna soo celiso. Hooyaday boosaasayba naga ridayba, waaba na kaxeysatay, because looma ogoleen, aabahey uma uusan ogoleen inay na kaxeysato.
Boosaasiyaa sida ku tagnay, Boosaasaa kusoo weynaaday, Boosaasaa kusoo barbaaray. Hooyadayda adduunka iskugu jecelnahayoo dadka waxay dhahaan ilmaha haddaysan hooyadood soo korsanin isma fahmaan, laakiin waa been. Ani hooyaday aad iyo aad isku fahanay, waa wada kaftami jirnay. Dee kaala arag qosolka xaraabada uma malaysan kartid. 19-kian iyo ugu dambeysa hooyaday macaan intaana ka salaamaya.
Ana laftiga Ifraax.
I love you, hooyo macaan aan leeyahay. Jabkii aan isla soo marnay.
Waxaan rabaa 30 second inaad cod hooyada u duubto. Waxaa rabta ku dheh.
Wax waliba maanta ayadaa ii ah. Gabadhana waxay ugu fiican tahay markay hooyadeed saaxiib la tahay. Maanta saaxiibka ugu dhow inta ciyaalay dhashay aniga waaye. Maanta qofka keliya aa nafsadeeda darteed u goyn karo waa hooyaday. Hooyaday ma jirto wax aa adduunkan la barbar dhigayo oo dunidan yaalo. Hooyo macaan waxaa ii tahay role model. Mar waliba waxaa ku duceystaa inaan hooyaday camal noqdo, laakiin ma u maleynayo inaan noqon doono hooyaday. Mar walbo, yacni mar walbo oo sooma, mar walbo qalbiyada iskala joognaa anoo ka fog nolosha.
Waxaan rajeynayaa inaan wadadaada soo raaci doono, hooyo macaan. Thank you so much.
Wow. Maasha Allah, tabaarak Allah. Horta barnaamijkan khaasatan anuu iga soo gaay program kale ee qorshaysnaa, laakiin mararka qaar aan gooni fadhiyo kale hooyadaba igu soo dhacdaa, weliba markaan jawi noocan oo kalea ku arko, macnaha ama aan ku jiro. Tusaale ahaan, cadceedu markay sii dhacayso, badanka Soomaalidu ama maamooyinka Soomaalidu intay kambar soo qaataan bay dibadda fadhiistaan. Geed weyn waxaa jira gurigayga agteeda ah oo shaaha iyo halkaasay jawi iskaga qaadan jirnay, alxamdulilah. Marka that's why barnaamijkan xitaa dad badan oo waalidkood aan xidhiidhin oo qurbaha jooga ama waalidkood aan bil ama 2 bilood oo kale aan ismaqal baan rabaa barnaamijkan inay iyagna daawadaan oo dhiiranaan u noqoto. That's why aan barnaamijkan aan uga soo horeysiyey kii iyo qorshaysnaa. Anyway, hooyaday aniga badankooda wada maqasheen. Hooyada waxa la dhahaa Khadra Nuur Caateeye. Seriously, dhibaato markay noqoto, dhibaatooyin badan bay hooyaday macaani la soo martay. Maamo Soomaaliyeed oo dhanna iyadaa macnaha guriga ku taagan yahay oo ku dhiiran inay awlaadda soo koriso, alxamdulilah. Hooyaday markaan eego hooyooyinka qaar, ma odhan karo hooyo xun baa jirta, laakiin waxaa jirta hooyo haddii maanta ay dhibaato la kulantoo kale awlaadda bixisoo kale, laakiin hooyaday saas may ahayn, alxamdulilah. Hooyaday waxaan garanayaa aniga oo dee dadku markay teenage ku jiraan ama hablaha yar soo kacaan, waa se garanaysaa waxay rabaan bay samaynayaan. Waxaan ogahay anigoo guriga hadda inaan iga wen yahay, walaashii curadii joogto, kuwa iga yaryar joogaan, igana xaq mudan yihiin in iyaga markaste opportunityga la saaray iyaga ay hooyaday aniga i saari jirtay opportunityga, ay odhan jirtay. Tusaale, haddaan walaalkay afka ku taagoo kale, walaashay afka ku taagoo kale, way ogtahay, agekayga la socotaa iyo waqtigayga iyo waayahaygo kale la socotaa. Waxay odhan jirtay, "Aamina, adigaa saxan." Yacni waxyaalaha aanan noloshayda hilmaamin bay ka mid tahay. Tusaale, haddaan wax qalada sameeyo, haddaan qof si xun caayo, haddaan qof wax ku dhufto, "Hooyo, sidan baa dhacday." "No way." Marka anoo qayle ay aragto, waxay odhanaysaa, "Inantayda Aamina Cabdiqaadir ha lai daayo, she's right, iyadaa saxan." Anna waxaan ka qaadi jiray karti iyo dhiiranaan baan ka qaadi jiray. Waxyaalaha kale ee igu la yaabka badan ee hooyada ku xasuusta waxaa ka mid ah in habeenkii oo kale, ani hooyaday waxay dhashay shan gabdhood iyo hal wiil. Markaa guriga waxaa ku badnaa hablaha ku badnaa. Waxaan xasuustaa in ay dhammaan qofku markuu adult noqdo, qaangaadh oo markuu noqdo, in ay hooyada saaxiib la noqon jirtay oo ay soo dhaweysan jirtay. Tusaale ahaan, dee hablaan wada.
Surprise kuugu imaado maalin maalimo ka midana. Waxaan rajeynayaa riyadii aan yaraantaydii ku riyoon jiray ee ahaa in aan aniga oo 7 jira wixii aan kaaga sheekeyn jiray berigaad uulada qorteen ku odhan jiray waxbarashada hooyo waan jeclay uulo igee yaa idigoo odhan jirtay da'daada weli maysan gaadhine, bal tartiib. Waxaan rabaa da'daa inaan macnaha waxa aan berigii ku odhan jiray inaan ku rimayo oo ah inaan xashka ku geeyo. Ma raba lacagta YouTube-ka kasoo dhacday inaan xashka ku geeyo, because inay xalaal tahay iyo inay xaaraan tahay ma ogin, ma fahamtay? Mid aan xoogayga kuga shaqeeyo waxaan rabaa inaan xashka ku geeyo insha Allah. Hooyo macaan, waxaan ku leeyahay insha Allah waxaan rajeynayaa one day inaan is arki doono. I love you so much. Mwah. Dhammaantiina waa idin salaamayaa. Ayaan emotional ba iska noqotay. Aad baa u mahadsantihiin barnaamijkayga si qurux badan uga qayb qaadatay. Idinka laftigiina haddii aabadna daawanayso hooyadaa ku nooshahay ama qof waalid oo kusoo koriyey uu ku nool yahay, sare kac soo dhunko xujada idinka idinku xidhay. Haddii xitaa idinka maqan tahayna in aad wacdaan ood at least ku tirahdaan hooyo macaan waan ku jeclahay insha Allah.
Qof walba oo horta maanta hooyadiis la joogo waxaa leeyahay jaanis oo heystaa, jaanis aan anaga haysanin oo aan heli karin oo qaali oo heystaa. Soo dad waxaa jiro oo hooyadood intaasoo sano kasoo maqan, haddana aanan xiriirineynin, xiriirkooda uusan wanaagsaneyn. Soo iyo dad waxaa jira xataa la jooga oo caasi waalideen eh oo kusoo afcelinayo. Hooyo macaan, hadday kuu nooshahe ka faa'iideyso fursadaas. Maalin maalmaha kamid a waxaa laga yaabaa jaaniska maanta haysato inuu kusoo mari waayo. Soo waqtiga sidiisa banaanba one jaanis waa hal mar. Hadduu ku dhaafo maanta, biri ma noqonayso, birina maanta ma noqonayso. Soo haddee hooyada kuu joogto, ka faa'iideyso, warkeeda maqal, ka duceyso, hana ka agtegin wax walboo dhaco.
Dad badan baa waxay isleeyihiin ayaanay calaashaan hooyada qasab maaha in aad intaad u shaqaysa aad wax siiso, kalgacayl iyo ereyo macaan iyo ayaad kasoo jiidan kartaa.
Kalgacaylka iyo jacaylka iyo Horta markii laga soo tago yaraanta, markii laga soo tago hooyadan maanta anagoo qaangaar ah oo wadamo kale ku nool ee waxay ka fikirayaan sidii anaga horumar usii sameyn lahayn, waxay ka fikirayaan biilkeena. Mar walba hooyada ay soo wacdo, sheyga ugu horeeya hortii weydiiso waxaa waaye: salaada ma dukatay? Markaasaan iskula hadalno, maanta salaada ma dukatay? Haa. Markaa ku dhaho caafimaadkii ay ka hor ma fiican yahay? Tan saddexaad waxaa waaye wax ma cuntee? So hooyo macaan, waxaa ku leeyahay hooyo dhan abaalkeeda mala gudi karo. Idinkana qof alaala qofkii hooyadiis maanta la jooga, ama inta ha ahaato ama meel kale ha ahaato, waxaa leeyahay hooyadaa maanta jaanis haystaa, ka faa'iideyso. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay hadalkeena iska sheeki iyo waxaas inay u arkaan. Sheeko ma ahan. Ani hooyo magaceeda haddaa maqlo, qalbiga ay xanuunayo maalintaas dhan, yacni okay ma ahaanay. Hooyo macaan, xataa heesaha hooyo xataa ma dhegeystaani. Haddaa dhegeysto, anan dareenkeyga wuu isbedelaa. Hooyo macaan, hooyo walba waxaan leeyahay jannada Ilaahay hanagu wada kulmiyo, cimri dheer iyo cibaado suban. Anaga idinka hooyadeen waa hooyadiin, anagana hooyadiin waa hooyadeen, hooyo walba Soomaaliyeed waa hooyadeen. Waxaan leeyahay insha Allah meel iskugu duceeyo waxaa ugu wanaagsan jannada. Jannada Ilaahay idinka wada waraabiyo.
Dad badan waxaa jiraysa ina daawanay hooyooyinka dhintay, kuwaasna waxaan rabnaa in aan maadaama maamo Soomaaliyeed tahay inaan may faatixada u marno.
Yeah, hooyo walba oo Soomaaliyeed Ilaah u naxariisto. Mar walba horta salaada markaa dukado, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta, khaasatan hooyooyinkeena aad ugu duceeya, sababtoo ah hooyooyinkeena waa hooyooyinka ugu kartida badan adduunka. Marka xaqiiqada laga hadlo, ma jirto hooyo shaqaynayso, suuq wax ku gadayso, ilmaheeda biilanayso, wax baranayso, gurigiina kasii shaqaynayso. Hooyo macaan, waxaa ku leeyahay hooyo haddii gabadheeda haddii guursato, wiilkeeda hadduu guursado iyo haddii aysan guursanba, still agteeda waxay ka tahay caruur. Mar walibana caafimaadkeeda wax walbay ka fikiray. Maanta waxaa laga yaabaa hooyada iyadoo cunteenin in ani isoo wacday ugu dhahdo: "Waa cuntay, adi ma cunteysay?"
Yeah, waa xasuustaa, waa run. Marka insha Allah diyaaradda waan dejinaynaa. Khayr badan baa idiin rajaynaynaa. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga intaan ku kulmay waxaa idinkaga tegaynaa.
Bye bye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.